Suga suga haddaba suga Dhulbahanta
Baa soo galay baa la sugi waayay intuu soo noqon.
Wuu soo noqonayaa, waqtigiisa isagaa laasin waayo kaadi wuu soo noqonayaa.
ninkan uu hadlay hadalkooda nuxurkiisaan rabnaa.
Dhibaato male.
Hanad baa jooga, Hanad baa
Hala soo
Waxaa muhiima
sugayna. Suga sug, waa ku xigtaa Maxamed.
gaba. Laba nin baa wada hadlaya, horta ha dhamaystaan.
Waraada dee waktiga annagaa le.
Maxamed waa ku xigtaa. Qolku nidaam buu leeyahay, nidaam,
Wax Faaduma ka jooga, waktiga annagaa le.
waaya israacsada, dee waaya israacsada.
dastuur, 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 dastuur.
War hanadow halkaa ka jeedaan 5 daqiiqa ilaa haray, halkaa ka jeed.
Hanad baa le, Hanad baa le. MG hadalku waa ka soo dhamaado.
Hanadow halkaa ka jeed, hawl baan ku jiraaye. Innagaa le 5 daqiiqa ilaa haray.
Ma maqlaysaa horta? Suldaankii waa maqlaya, waa maqlaya horta. Fiirin maariya dee Cumar baa horta haystay hawsha. Marka hadda laba nin haddaan hadda leeyahay nin baad u jawaabteen, soo markaas macnaha darajo uusan lahayn baan moodaan oo ka qaadanaya. Cumar kulle wuu soo noqonayaa ee khadka iyo waxbaa tuuraya, maan u kaadin oo dadka kale la sii siiyo.
Waayahay, dee aamusnaan mayna, nimanka hadalka u sii dhiibaya intii bay ka jawaabayaan.
Ma no problem, ragga kale waa hadli karaan, dhibaato male, laakiin Cumar
Siida Maxamed, Maxamed uu siida.
Marka anaa qaadanaya.
Waay waay.
Anaa qaadanaya numaya marka.
Adiga
Cumar
Waaya gala dagaalka qaado.
Maxamed, adiga Maxamed baa le, midkiin baa qaadanaya.
baa hadalka iska daba maxaad doonaysay garaadkaaga iyo Cali Khaliif markay u ololeynayeen Sheekh Shariif ra'iisul wasaarahan doonayay.
Adaa kaga horreeyey oo yidhi maxaa kuu geeyey Maxamed Saabare iyo
Waa ka jawaabaynaa
Muurgal waad qaadan kar
adaa yidhi
su'aasha meesha
waar waad qaadan kar weydee muurgal niyow nala sheekaysana.
dowladda muudgal muudgal. Ma horta ma firi,
gala
Inaad
horta dagaal
dagaalko.
halkaasaa lagu soo hordhigo qaadaa lagu yo waad qaadan aqoon weydee muurgal niyow.
firi. Horta u kaada waran laba nin walaa nin mushateen ugu tagayeen Dhulbaantee firi. Inaad horta mid qaado sidee kaa gala
Dee muur yar gal waaye, maxaa kaa khaldan?
Waayahay,
hadda dee ninkii isagoo ku
War dee meeshu waa dooda mayg maaha
hadalku
yimaadee,
dee.
ha soo noqdo dee, Hanadoo isug ninka ka jawaabay, dhib male.
Yaa
ninkii ha yimaado,
Waa sixi kartaa.
Ilaahay yaqaana yaa leeyahay niyow.
dee ninkii ha yimaado.
Maya, waa saxaysaa, waa imaanaya, la waa sii dhegeysanaya, xagga waa sii joogaaye.
War ninku imaan maya caawa dhan ila ninka sugi mayna ama hadalka qaadaaba iskaga har.
Sug ha hadlee.
Dee ragga kale hadalka u daade, maya ragga kale hadalka sii, adiguna isugu ninkaa la hadlaysay soo nin baa kabtan deeleene.
Haa, bahasha waxa weeye marka rag kale hadal siiya marka.
Waheedhe adigu kaayagii qaata maxaa kii adiga kii dalfa ku geliyay miyaad kala jeceshahay Dhulbaanta adigu?
Inaad Dhulbahanta iyagoo kooda doona qaadanaye, taasi ma shaqeyso, qolkan kama shaqeysee. Iyagaa isu jira.
Adigu kii kugu riixa miyaad kala jeceshahay maxaa kaa galay?
Maxamed yaa lahaa wuxuu u daayey, wuxuu ku celiyey nimankala dagaalka ku celiyey.
Gala dagaalku xasaasiyad bay kaa qabaan. Gala dagaalku ciddii ku jawaabi lahayd ma joogtee garaad ii kaadi.
Maya, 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 horta
Dhibaata
Wuxuu ku leeyahay
nin baa hadda qad,
garaad
wuxuu ku leeyahay
maya, nin baa taleefonka kaga
garaad u kaadi u kaadi.
wuxuu ku leeyahay gala
dhacay, firi.
Adkaad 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 adkaad, shaashada
dagaalkaasina nin kala sii oo Dhulbaataa maxaa kaa galay?
Waaya ii kaadi.
garaaca dee, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waaya ii kaadi.
Maya, dee nin kale waa u jawaabi karaa dee, laakiin adigu kuma jeedin nin baad haystaan dee. Maana darajo ku siiya, maanaa
Haa, walaayaa taagan ii kaadi.
Maya, waa meesha siyaasad baa looga hadlayay, qodobaa yaale.
maanaa arkaa darajada ka qaaday adeerkay.
War hara Xasanow, sultaan muudka
War shaashada garaaca,
War ii kaadi.
aan qodobadaan
shaashada garaaca.
War qoraha iyagu ma kala cusle, ii kaadiya, waa isku mid eh, Allaha sahlo.
Dee libaaxdaas
Bismillaahi
Maya, haddii qoora laga hadlo qooranimay saaran yihiin baa tahay nima muudka adigu qoora maba liide.
garan maayo, iskaga dhex baxa haddaba. Baashu way ka baxday xuduudkeenu naqaanee, ogaadeenkii baa
Dadka
waxaa la yidhi
aaminsan yihiin.
cayda daaya.
Muudka u gal.
dee haradow hadalka waa lagu soo hordhigay, waad qaadan weyday. Waxaa la hal awr
Ruugageedu ma kala fududa dhe
Maya,
saaran yahay.
ruugagaygu.
haddaan kuu jawaabaynaa hadalnaa kuu jawaabayna adiga.
Waxaa la hal waaya balmuud gal. Waxaa la hal awr saaran yahay culays ma tawdo.
Inaad
Gala dagaalka idin saaran oo culays kale uma baahnidin baan u malaynayaa.
anigu adeerkay nin buu saaran yahay ugu tegay walaa naga dejinanaya bile ka dhib waa qabaa uu Cumar haye. Adigu wax ma oran kartaa, wax ma sheegi kartaa?
Hadalka waa lagu hordhigaa, ma qaadanaysaa mise waad nooga baxaysaa?
Waaya,
Hadal adigu adaan kugu dulhayaa dhalfee xaggaas yaa.
siida siida Maxamed.
Wararta waa idin salaamayaa. Waxaan maqli jiray hal awr saaran yahay culays uma baahna, oo macnaheedu yahay gala dagaalka qola uu tunka qabtay. Waxaan u malaynayaa inaanay culays kale u baahnayn. Adiga kuu jawaabi maaye, qof kale aan u jawaabi doonaa baan meesha ka maqlin. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, gala dagaalka kelmaduhu hadda uu ka dhawaajiyey uu ninkii la odhan jiray Cumar kelmadii ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey waxay ahaayeen cid baa taageerayseen. Hadda kiliibka hadda ugu dambeeyey ee la shido wuxuu ahaa Faroole oo leh Hawiya waa annaga sanadka cid nagama sharaxna, idinku cid soo sharaxa. Wuxuu kaloo yidhi anugu sacab kursiga ugu sarreeyaan doon war shaashada garaac intaan hadlayo 30-ka gaarsiiya, intaan hadlayo 30-ka gaarsiiya.
Faatime, shaashada garaaca, shaashada garaaca markaa hadlaysaan, shaashada garaaca, yaan shaashada laynaga badin, 50,000 hala gaadhsiiyo.
Wuxuu yidhi intii kursiga ugu sarreeyaan doonayo Maxamed Siyaad Barre aan ku haysto in la tuma sacabka aaba Siyaad la yidhahaan doonayo, oo ma heshay? Oo ma heshay? Maya. Cadiyow ama ku cunay ama ku adoo labada gamcood madaxa soo saaray, qoryihii laguu soo dhibayna madaxa soo saaray baad keentay halkaa intaa tunka ku soo qaaday. Cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeye. Nimanaynuba kaxaynay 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 oo fogeynayna waaba soo kaxayso. Waa tii ninkiisa xitaa inagu lahaa harka galay amxaarkan sidii adhi hareeraynay. Haddii meeshaanu geynay dee buu ku taagan yahay moogta. Waa tii markii inala yaabay xitaa baad intaad soo kaxaysa baad dib u soo celisay, soo horkacday. Markaasuu Gaalkacaya kugu qabsaday, adiga dib kugu qabsaday. Waa siyaasad xumada iyo nasiib darrada aanu aragnay. Teeda kale, qofkii intuu Dhulbahanta maago oo tow dhaho cararuu Puntland ka dhex gelayaa.
Bal Puntland ayaan tunka kuu qabtaa, ma Leelkaasaan tunka qabtaa, ma Carab Saalax baan tunka qabtaa, ma Warsangeli baan qabtaa, ma waxaan qabtaa Leelkase, ma Awrtablaan qabtaa? Qofkii intuu kumaga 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 kordhiya anagoo Puntland, war anaana dowladda, anaana qabiila, anaa dowladahoo SSC, anaana qabiilahoo Dhulbahanta. Bal sidaa intaad isku caddayso sidaa halkaas xoolow soo dhawow garaad, soo dhawow garaad, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkaa istaag,
Waa dhowahay.
meelaad ku shirtay, meelaad wax ku dhisatay, meelaad wax ku samaysatay, bal meel u noo sheeg. Halkan ha soo taagnaanin. Khudbaddii u dambaysa maanta ee laga hadlaya lolahaa waxaan ku dhahdaa ama aynu wada tashanno ama aynu kala tashanno. Naagtu haddii la waa ku furay ma tagto ilaa warqadeedii la siiyana ma dhaqaaqdo. Waanu sheegnay, waanu tashanay, waaba ku casunno, waad noo iman weyday. Guddi baanu kuu soo dirnoo ku niri war bal guddi farsamo aynu wada yeelanno, waad aamustay. Maanta inaad tidhaahdo ama malaa qolo kalea lala hadlaya, annaga nalalama hadlay. Annagu dowlad baanu nahay, afkana lagula hadlayana af dowladeed muu ahayn. Xasan Shiikh in la yidhaahdo, Xasanow, shirkii aad ballan qaadayuu baaqan oo shirarkii ka horreeyey maxaad u tegi weyday? Shirarkii ka horreeyey article 4 miyaa laga noqday? Article 4 miyaa laga noqonayaabaa lagu yidhi markaad leedahay shirkan tegaya? Maya, article 4 lagama noqon, in laga noqdana diyaar looma aha. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin baa lagu yidhi. Niyow siyaasaddiina waxaad ka baratay gogol diid. Gogol baa la dhigayaa, waan diidayaa. Gogol baa la dhigayaa, waan diidayaa. Gogol baa la dhigayaa, waan diidayaa. Qol baad xidhatay, malaa qolkiibaa kugu kululaaday baan u malaynayaa. Hadduu kugu kululaadana laydhaa loo baxaa. Ma laydhi baad naga dhex aragtay annaga? Xasan iyo idinkaa dhiil idinka dhexeeyey, tartan siyaasadeed idinka dhexeeyey, inaga gormaa tartan challenge ba idinku maalmaanaan jirin. Dhibaatadan haysata waxaa weeye, war anagu nimo waqooyigaa degan oo Somaliland la yihahdaanu challenge dagaal iyo challenge siyaasadeed labadaba kula jirin. Wax challenge ahoo aanu idinkula jirnay iyo wax challenge oo aanu diyaar u nahay inaanu idinla galaamidina ma jirto. Laakiin qofku markuu danyoobo gurigiisa iska daaya, meeshuu tukan lahaa baa xitaa ka lunta. Haddaad nagu soo hordo xumooteen oo aadna leedihiin maanta ama warniyow, anagu mar horaanu tashanay, dowlad iyo maamul baanu dhisanay, gala dagaalkaana sheegayoo wuxuu yidhi intaan ku meel gaadhay baan dhabarka idinka toogtay. Hadalkuna waa intaa, waana idin soo dhigay.
Hanad.
Horta waxaa la yidhi carruur ninkii la ciyaara bay dharka wasaqeeyaano
Puntland oo shaashadda garaaca inta hadlayo. Shaashadda gaadhsiiya 40-ka ku gaadh.
suugo iyo lagama waayo wax aan sharaf lahayn.
40 baan rabaa sida.
Waa ku salaamayaa horta Suldaan iyo inta meel saaran iyo professorka iyo abwaanada iyo meel saaran Portland, salaamaya dhammaantiin. Iyo carruur baan waxaa malaya caawa maryaha naga wasaqeyn rabaano suugada farahooda ku taal iyo dhiiqada iyo waxaas rabaan inay faraha noo geliyaan. Hadalkii maxaa lagu soo gabagabeeyey? Waa idinka meel gaaray waana idin tuuray. Maxaad ku meel gaar waxaa la yidhahdaa maxay tahay? Keligay ma socon karo, nin ma ahi, sidii gabar 15 jir in la kaxeeyo gacanta la qabsan maaha, xaafaddu kuma noqon karo. Waa soo carooday walaade Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaad caqli leedahay haddaadan lahaynba, maantito madaxweyne wuxuu yahay shantii maamul, shantii gobol iyo degmadii buu madaxweyne u yahay. Hadalka sidii u yidhi baad xataa dareemi karin ilaa qof liitaa tahay. Waxbaan ku meel gaaray iyo waxbaan saan noqday iyo waxba kuma soconaya. Ujeeddada meesha ugu weyn waxay ahayd adiga dhibka ku haysto horta in lagaa dulqaado. Madaxweyne adiga gudoomiyaha kugu sarreeya baarlamaanka wuxuu yidhi haleen isan kugu sarreeya wuxuu yidhi daar hartiyow waa noo jeedaan maanta meeshaan marayna nala qabto si uun aan u noolaan. Waa laydin nooleeyey, dad bini aadan aha laydinka dhigay. Ilaahay wuxuu qadaray adiga oo 2023 bal daday one year baa ka soo wareegtay aanu marada kugu celinaynay oo la yidhi war wallaahi baan wixii dabacayuuni mar damba hadalkaan odhanaynin.
Waxaan ku celiyay maradiisaba hadda caawa waxaa leedahay baa kugu meel gaaray, say ugu meel gaartay. Isinka adiga kaa dhashay ee kuugu sarreeya ee magaca kuu leh baa inta tegay buu yidhi idoorow Faysal Cabdibotaano walaal ku baryayaa madaafiicda iga da